بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان. باب الإيمان وقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Waa cashirkeeni saddexaad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah. Kitaabu Liimaan ayaa halkan aan cawga ka bilaabeynaa. Kitaab waxaa noo soo dhammaaday Kitaabu Badi Lwaxyi, marka arrimihii ku saabsanayna waan soo marnay intii uu Imaam Albukhaari keenay. Kitaabu Liimaan aad buu dheeryahay. Haddii casharkii kitaabka hore, Kitaabu Badi Lwaxyi, ilaa lix baabo kale uu ahay, hadda Kitaabu Liimaan ilaa 40 iyo dhowr baab, 42, saddex baab inuu ku keena ayaa laga yaabaa. Imaam Albukhaari tarkiiskiisa dhan wuxuu isugu geynayaa acmaasha qofka. Horta iimaan maxaa la yidhaha? Iimaan waxaa weeye waa qalbiga oo shayga laga rumeeya, Alla la rumeeyey iyo yowmul aakhira wixii iimaankoodana la faray la rumeeya. Marka tasdiiq oo qalbi ah iyo camal oo arkaanta laga sameeya, camalun bilarkaan laga sameeya, xibnaha laga sameeya. Mathalan carabka waxaas ku sameysa, xibnaha waxaas ka sameysa, salaada, wax kastoo sameyni oo khayra. Camalun bilarkaan, tasdiiqun min aljanaan, wa camalun bilarkaan, wa nudqun billisaan. Carabka oo lagu dhawaaqa iyo qalbiga oo laga rumeeya iyo xibnaha oo laga camal fala, intaanoo wada jira ayaa iimaankii noqonaya. Haddii iimaanka waa rumeyn keliya la yidhaahaa, sida qolayaha murji'ada iyo wax lamid ay qabaan, oo qalbiga laga rumeeya, qofkuna aasan camal sameynin, wixiina uu rumaysan yahay, iimaankiisa muxuu yahay? Ma eber baa mise waxun baa laga soo qaaday? Kadalika qolo karaamiye la yidhaha oo libaa jiraan, iimaanka waa qowlka qofka inuu qowlka ku hadlo. Waxa kale te qowl keligii oo qofka ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasul, oosna rumaysnayn. Munaafiqiinta soo laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah ma lahayn? Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah, wallahu yashhadu inaka larasuuluh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina laka, wallahu yaclamu ina almunaafiqiina, wallahu yaclamu inaka larasuuluh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Yani laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi bay leeyihiin, Ilaahayna wuxuu leeyahy been bay sheegayiin. Maxaa jira? Liannahu carabkay kaga hadlayin, muga qalbiga kama rumaysna. Marka qalbiga oo shayga qofka as iimaanka qofka qalbiga kala yimaada, carabkana ku dhawaaqa, xibnahana ka sameeya, iimaanka sida dhabtaa oo Ahlu Sunna ay rumaysan yihiin waa sidaas. In la yidhaaho waa qalbiga keliya waa hadal qolo murji'a la yidhaha ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin qofka hadduuba qalbiga ka rumaysan yahay, maxaa la yidhaha, macsiya xataa waxba ka dhibi maysa, sidii qofka maca alkufri aasan daaco waxba uga tarayn. Hadihi musiiba. In carabka keliya looga dhawaaqana waxaa rumaysan qoladaas karaamiyada la yidhaah, laakiin caqiidada saxda muslimiinta ay rumaysan yihiin, Ahlusunna Waljamaaca ay rumaysan yihiin, waxaa weeye in iimaanka uu saddexdaba kulminaya: qalbiga oo laga rumeeya, carabka oo looga dhawaaqa, xibnaha oo laga sameeya. Imaam Albukhaari marka arrintaas isu keenayaan abwaabta dhan oo Kitaab Aliimaan uu ku keenaya, wuxuu ku tusinaa ayadaha Qur-aanka iyo axaadiista uu keensanaya dhammaantood in iimaanka camalka wanaagsan oo dhan oo saalixa iimaan uu yahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, axaadiid iyo aayaad badan buu keeni doonaa camalka wanaagsan oo dhan inuu iimaan yahay, sida macaasidaba kufri looga magacaabo, walow kufrigan kii isxarada looga baxay kulliba ayn wada noqonin. Shayga macsiyada kufri waa lagu magacaabaa. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun wa gayra dalik. Yacni muslim lala dagaalamo waa gaalnimo, in la caayana waa faasiqnimo. Marka gaalnimada maxaradii buu ka baxay, Iswaxun waa ku jira oo ahlu laa ilaaha ila Allahu waa yahay qofki. Marka camalkan markii uu saddexdan yahay, tasdiiq qalbi ah iyo nudqi oo qowlka oo looga dhawaaqo, carabka oo looga dhawaaqa iyo xibnaha oo laga sameeyey markuu yahay, yaziidu bidaaca, inuu qofka daaco sameeyo waa ku ziyaada, waa ku kordhaan. Salaado badanaas dukatay, iimaankaaga waa kordhay. Qur-aankii baad akhrisay, shay kastoo daaco ood samaysay, soom baad la imaaday, iimaankaaga waa ziyaada. Macsiyaas la imaaday waa nusqaama. Shay kastoo macsiyoos la imaada, iimaankaaga waa nusqaamina. Sidaas weeye caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Imaamu Albukhaarina arrimahaas uu maaragtay isu geynahayaa oos abwaabta iskugu keenaa. Insha Allahu in badan kuma istaagayna, laakiin kalimaadkii iyo xadiidka in la fahma iyo ayadda uu meesha keenana waan isku dayaynaa. Asaaniidana xooga waan isku baraarujinaynaa si aan u soconno. Kitaabu liimaan, baabun aliimaanu, baabu liimaani, iimaankii buu baab yahay, iyo wa qowli nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa: buniya alislaamu calaa khamsin, shan shay baa islaamka lagu dhisay uu yidhi. Wuxuu ku leeyahy imaamka: wa huwa iimaankana qowlun, waa hadal oo lagu dhawaaqa, iyo wa ficlun, ficil. Ficilka marka waxaa soo gelaya kii qalbiga ahaayo qalbiga ka rumaysneed iyo kii ficilkaas ka samaystay, kulli waa soo wadagelayn insha Allah. Wayaziidu, iimaanka waa ziyaadaya, waa ziyaadaa, ayadaha Qur-aanka saan ku arki doona. Wayanqusu, waana nusqaamaa. Qola waxay qabaan maadaama iimaanka tasdiiq uu yahay, see u ziyaada? Tasdiiqa qalbiga ma ziyaadaya, wixii waan rumaysnahay khalaas, ziyaada ma lihin. Laakiin sax maha sidaas. Adiga mathalan mara qaar jannaad rumaysan tahay, dalabkeeda iyo raadi, adiga mar walba rumaysan tahay, laakiin dalabkeeda iyo raadinteeda iyo hilowga aad u hiloobaysa waa adigoo ta'ahursan baad arki. Cadaabka Ilaahay waa rumaysantay inuu jira iyo naar inay jirto, laakiin haddana mara qaarkood xaaladaada way aad baad uga baqaysaa oo naarta iyo wixii iyo ayadihii markaad dhegeysata waa ka baqi. Maxaa la yidhaha? Iimaanka waa kordhaa, daacadana waa ku kordhaa, macsiyadana waa ku nusqaamaa. Si kastaba, wa huwa iimaanka qowlun way wa ficlun. Wayaziidu, waa ziyaadaa, waa kordhayaa, wayanqusu, waana nusqaama, oo macsiyadana waa ku nusqaamaya. Qaala Allahu tacaala: liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Yani waxa weeye mu'miniinta Ilaahay subxaanah wa huwa aladii anzala sakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Marka iimaanka inuu ziyaadayo soo ma arkaysid? Shay haddaad ziyaadayo waana nusqaama, soo ma ahin? Iimaanka waa sidaas marka, waana ziyaada waana nusqaama. Wazidnaahum hudaa, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum, waxaan usii ziyaadinay ayagoo iimaan qabaan, hidaayaan usii ziyaadinay, waa ziyaada. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, dadkii soo hanuuneen Ilahay hidaaya u ziyaadina. Qofka markii uu islaamka marka hore waa soo galan, inuu xaqiiqi yahay buu ogaan. Markii uu daacaadkiisa la imaado oos diintii wax ka fahmana, hidaayada waa sii ziyaadayso, sidaas maahay? Waa kordhaysaa, wax badan buu fahmi. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waaladiina ihtadow, dadkii hanuuneen oo iimaanka la imaadeen oo tawxiidsadeen oo acmaasha wanaagsan sameeyeen, zaadahum hudaa, Allah hidaayo u ziyaadiyey, wa aataahum taqwaahum, alla ka cabsiinana waa siiyey. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, ayadii waa isla wada mid, inay ziyaadsadaan. Macnaha wa intaan o dhan wax uu xujaysanaa iimaanka inuu ziyaadayo as nusqaamay. Wayasdaada aladiina, kuwa inay ziyaadsadaan, aamanuu, mu'miniinta ayan iimaanka la imaadeen, iimaanan. Waliyaquula aladiina, yani ayadii wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika, ayaddi waxaa ku jira wayasdaada aladiina aamanuu iimaana wma jacalnaa ciddatahum ila fitnata liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Dadka muminiintan iimaan baa usii kordhi. Wa qowluhu tacaala: ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Markii waidaa unzilat suuratun faminhum man yaquulu, munaafiqiinta markii ayad soo degto oy suurad soo degto, qaar ba waxay leeyihiin: ayukum zaadatu hadihi iimaana, yay dadka yay iimaan u kordhisa, hadda maxay noo kordhisa? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: faama aladiina aamanuu Fazaadathum iimaana, dadka muminiinta iimaan bay u ziyaadisay. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim. Wa qowluhu jala wacala fakhshawhum fazaadahum iimaana. Yani waxa weeye markii la cabsisiiyey dadka mu'miniinta oo waxay yidheen qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fainqalabuu binicmati min Allahi wa ridwan wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwan. Almuhim, fakhshawhum aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Hadalkii baaba iimaan u kordhiyo. Waxay yidhaheen hada maa wacadana Allahu warasuuluh, Ilaahay baa hore nooga sheegay inay arrimahan imtixaankan imaadi doono. Wasadaqa Allahu warasuuluh, Ilahay rasuulkiisana iimaan baa u kordhay marka. Wa qowluhu tacaala wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Hadalkii cabsigelintii oo lagu cabsigeli mu'miniintii iimaan iyo Ilaahay isu dhiibaan baas u kordhiyey. In la imtixaani doono ay ogaadeen, marka iimaan unba arrintii u kordhi. Marka ayadahan oo dhan dhammaan waxay tusinayeen iimaanka inuu ziyaada haddana nusqaamayo, ilan shay ziyaadaya waa nusqaamay. Walxubu fi llahi walbugdu fi llahi min aliimaan. Axaadiisteedana waan arki doonaa. Jeclaashada oo Ilaahay dartiis qof loo jeclaado, walxubu jeclaasha, fi llaahi ay liajli illah, Ilaahay dartiis loo jeclaado, xadiidkeedana arki doonaa oo muttafaqay. Iyo walbugdu naceeb oo fillahi, Ilaahay dartiis loo naca qof, maadaama caasi uu yaho, Ilaahay diintiisa la dagaalamayo, in la naca oo Ilaahay dartiis loo naca waxa weeye maaragtay min aliimaani, iimaanka uu ka mid yahay. Ilaahay dartiis qof loo jeclaadana waa iimaan, Ilaahay dartiis qof loo nacana waa iimaan. Athar baa jira, nin oo wanaagsan oo mu'adina iyo Cabdullahi bni Cumar arkay radia Allahu canhu, wuu soo orday. Wuxuu yidhi: ya bna Cumar, uxibuka fi llaahi, buu yidhi, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, buu yidhi, uu soo orday. Ibni Cumar wuxuu yidhi: ani Ilaahay dartiisaan kuu necbay. Waa nin muadin aadaanay. Ninka waa yaabay, maxaa jiri, uu yidhi. Aadaankaas ku ciyaarta oo si xun u jijiidaa, buu yidhi. Marka in qofka hadduu khalad samaynaayo oo macaasi oo diintii Ilaahay ka hor imaadsan Ilaahay dartiis loo naca, waxaa weye iimaankay ka mid tahay. Xadiid nabigaa jira sal lla alay slam: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah. Iimaanka xerkihiisa waxa ugu adeeg badan in Ilaahay dartiis qofkaas nacayo u naca, qofkaas jeclaanaya Ilahay dartiis u jeclaada. Wa kataba, waa qoray Cumar ibnu Cabdilcaziiz radia Allahu canhu, alkhaliifatu araashid Cumar ibn Cabdilcaziiz, warqad buu qoray ilaa Cadiy bni Cadiy. Cadiy bni Cadiyi waa waaligiisi. Cumar ibn Cabdilcaziiz waa amiiru lmu'miniin, 2 sano bisuu islaamka haystay, haddana maca dalika islaamkuu soo cusboonay, tajdiid, yani mujadid alqarni alawal ayaa lagu ku tilmaamayn culamada. Almuhim, ama qarn athani bilowgiisi. Cumar ibn Cabdilcaziiz warqad buu u qoray waaligiisi Aljaziira, dhulkaa la yihaaho Nayl, meelahaas Firaad iyo Nayl dhexdooda, dhulkaas meelahaas waaligiisi Cadiy ibni Cadiy ninkaas la yidhaha ayuu u qoray warqad. Wuxuu yidhi, warqadiisi waxaa ku qornay xadiidkan asagoo sanadli ayuu Imaam Axmed iyo Ibn Abi Shayba Kitaab Aliimaan ay labadaba kusoo bixiyeen. Ina liliimaani, iimaanka uu leeyahay faraa'ida, waajibaad buu leeyahay iimaanka. Qofka Ilaahay baan rumey kaligeed ma soconaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanaa, waajibaad baa jiro lagu dul saari. Iimaanka faraa'id buu leeyahay, wa sharaa'ica, shareecooyin buu leeyahay, caqaa'id iyo arrimuu leeyahay, wa xuduudan, xuduud aan la dhaafi karaynin buu leeyahay, wa sunanan, sunnooyin oo nabiga noo jiday buu leeyahay sal Allahu alay wasalam. Faman istakmalahaa, ninkii faraa'ishaas iyo sharaa'icdaas iyo xuduuddaas iyo sunnooyinkaas qofkii dhammaasho tirta, istakmala aliimaan, iimaanka waa dhammaasho tirta. Waman lam yastakmilhaa, qofkii faraa'ishaas iyo sharaa'icdaas, xuduuddaas iyo sunankaas aan dhamaasho tiranin, lam yastakmil aliimaan, iimaan ma dhamaasho tiranin. Hadda munaasabada hadalkan Cumar ibn Cabdilcaziiz Imaam Albukhaari uu keenayo waxa weeye iimaanka inuu ziyaadayo uunu nusqaamayo. Marka faraa'id buu leeyahay, haddaas la imaada waa ziyaada wey, haddaas ka tagtana waa nusqaama. Fain acish, Cumar wuxuu leeyahay, fain acish, haddaan noolaada, fasaubayinuhaa, waan caddayni doonaa, lakum, idinka waa idin caddayn doonaa waajibaadkaas faraaisha Iyo sharaa'icda iyo xuduudda iyo sunanka waan caddayn doonaa haddaan noolaado. Xataa tacmaluu biha, ilaa isku camal fashaan, waan caddayn doonaa, ummadda dhan baan u caddayn doonaa. Waa amiir almu'miniin, ila ninkan khaliifat raashid, khaliifadka oo muslimiinta ummadda. Khilaafadan waxaa waaye waa in adduunyadana la hogaamiya, diintana lagu hogaamiya. Khilaafada raashidada macnaheeda waa caynkan: in adduunyadan la hogaamiye oo gacanta lagu qabta oo hoggaan loo noqda, diinta islaamkana lagu hogaamiye. Hada huwa alkhilaafa. Fain acish, haddaan noolaada, fasaubayinuhaa, waan caddayn doonaa, lakum, idinkaan idin caddayn doonaa, xataa tacmaluu bihaa, ilaa isku camal fashaan. Wain amut, haddaan dhintana oo intaan weli caddaynin aan dhintana, famaa ana, aniga ma ihi, bixariisin, mid ku dadaalaya, calaa suxbatikum, inaan inla sii joogo aada uguma dadaalayo. Macnaha inaan inla noolaado, in dhex joogo kuma dadaalayo. Macnaha ana Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu rajaynaa Ilaahay agtiisa wixii yeelay, nolol dheer hadda maba raadinayaba. Marka Ilaahay riladiisa umaan rabaaye, hadda nolol inaan inla noolaado wax hadda dan ahoo weyn oon kasii leeyahy maba jirtuu leeyahy. Famaa ana, aniga, wa in amut, haddaan dhinta, famaa ana, aniga ma ihi, bixariisin, mid ku dadaalaya, calaa suxbatikum, suxbadiina ma ku dadaalaya, inaan saaxib inla ahaadon inla sii jooga maba ku dadaalayuu leeyahy. Cumar khilaafadiisa dhanba 2 sano bis ay ahayd iyo waxun la mid ah. Wa qaala Ibraahim, Nabiy llaahi Ibraahim wuxuu yihi, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: walaakin liyadma'ina qalbii. Markii uu yihi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta", Ilaah waxa dhintay saa usoo noolaynaysa, ilan waa caqiida in la rumeeyo waajib ay ta. Ilaahayo, waxa dhintay saad u noolaynaysa itusi, buu yihi. Waa la weydiy. Qaala: "Awalam tu'min?" Miyaadan rumaysnayn inaan waxa dhintay soo noolaynayo? Qaala: "Bala, waan rumaysnayaa Rabbi, inaan rumaysnayn ma ahin, walaakin qalbigayga inuu idminaan helo, macnaha inuu ziyaado way, iimaan ii ziyaado way. Marka rumaynta aan rumaysnaay waxa dhintay in lasoo noolaynayo, inaas iimaankooda ii ziyaado, caynkaas u ujeeda. Wa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yihi, Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu: "Ijlis binaa nu'min saaca, ijlis binaa, nafadhiisi, nu'min saacatan, saacadaan Ilaahay rumayne." Qofka dee wuxuu leeyahay salafka saas ahayeen asxaabta: nafadhiisi, dikri Ilaahay aan la imaadna, fiqi aan isxasuusina, masaa'il diin aan isxasuusina, khayraad aan iska wareysana, saacadoo aan iimaan kordhisana. Ijlis binaa, nafadhiisi, nu'min saacatan, saacadaan Alla rumayne. Wa qaala bnu Mascuudin, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Alyaqiinu aliimaanu kuluh." Yaqiinta la sheegayo waxa weeye wabilaakhirati hum yuuqinuuna, soo maha? Iimaanka oo dhan wey yaqiinta la sheegayo. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, intaan oo dhan macnaha iimaanka acmaasha inuu ka mid yahy: "Laa yablugu alcabdu, addoon ma gaaraayo, xaqiiqata ataqwa, Alla ka cabsiinada runteeda ma gaarayo qofka, xataa yadaca, ilaa aska taga, maa xaaka fi sadri, xabadkiisa wixii shaki geliya, qalbigiisa wixii shakiya oo diina, ilaa iskaga tago, iska dheeraado. Waxaa weye xadiidkii waa noo imaani doonaa, kitaabka laftiisa noo keeni doona. Maxaa la yidhahaa? Ina alxalaala bayinun wa ina alxalaala xaraama bayin wa baynahumaa, yani faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Xadiidka nabiga oo mutafaqa wey. Marka waxaa weeye laa yablugu alcabdu, adoonka ma gaaraya, xaqiiqata ataqwa, Alla ka cabsiina dhabteeda ma gaaraya, xataa yadaca, ilaa aska taga, maa xaaka fi sadri, xabadkiisa shaki wixii geliya, qalbigiisa oo shakiya, ilaa iskaga dheeraado. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahidna wuxuu yihi, waa tafsiirka marka ayadda Qur-aanku fasiraya, imaamu lmufasiriin wey Mujaahid ibnu Jabr, aclamu nnaasi bitafsir min talaamiidi Cabdillahi ibni Cabaas. Culimadu waxay leeyihiin dadki taabiciinta dadka uga aqoonta badnaayo aqoonta cilmiga Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka, waa talaamiida Cabdullahi ibni Cabaas, Saciid ibni Jubayrka aan soo marnay iyo Mujaahid ibn Jabrigan iyo Cikrima Abu Cabdillaahi mawla Cabdullahi ibni Cabaas iyo Cataa ibn Abi Rawax iyo raggii ree Maka oo talaamiida Cabdullahi ibni Cabaas ahayeen, hum aclamu nnaasi bitafsiir wa hada minhum. Wuxuu leeyahy Mujaahid, bal huwa, wuxuu leeyahy Sufyaan Thawri iyo Imaam Shaafici labadaba waxaa laga sheegay inay yidhaheen: "Ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi." Marba haddaad tafsiir oo Mujaahid, laakiin inuu ansaxo tafsiir Mujaahid laftiisa waa inaad iska ansax. Marka haddaad tafsiir kaaga imaada Mujaahid, gacmaha ku dheg, buu leeyahay. Waa nin kale, qaar waxay leeyihin 30 mar, laakiin sida sugan saddex mar ayaan Cabdullahi ibn Cabaas Qur-aanka bilaawgiisa suurat Alfaatixa ilaa Annaas Ayaan ku dul akriyon, adid walba istaajinayo oon weydiinayo tafsiirkeeda. Marka ninkaas way Mujaahid. Wuxuu yihi Mujaahid: sharaca lakum, ayadan tafsiirkeeda wuxuu yihi: awsaynaaka yaa Muxamed, Muxamedow, waxaan kuu wasaayo nun kuu dardaaranay, wa iyaahu. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, soo ma Nuux iyo ambiyadii kale. Marka Nuux, adiga iyo Nuux iyo ambiyada dhan waxaan u dardaarannoon u jidaynay diinan waaxidan, hal diinaan u jidaynay, diinta Nabi Maxamed la imaaday iyo diinta Nabiyullaahi Nuux la imaaday. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Marka Nabi Nuux waxa aan u waxyoonnay oo diinta iyo caqiidada ah oo Alla keligiis in la caabudo ah iyo waxaan adig ku waxyoonnay waa hal shay buu leeyahay. Sidaasuu ku fasiray Mujaahid ayadda Qur-aanka. Awsaynaaka, waan kuu dardaaranay, yaa Muxamed, wa iya adiga iyo wa iyaahu asagaba, Ibraahim, Nuux iyo Ibraahim iyo dadkii ka dambeynba, diinan waaxidan baan in dardaaranay. Wa qaala Bnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: shircatan wa minhaajan, shircatan wa minhaajan ay subulan wa sunnatan. Minhaaj waa jidka la mara, soo maha? Manhaj yani manhaj, minhaaj waa jidka waasica, shircadana waa sunnadii la jideey oo shariicadii ah. Intaas waa ayadihii uu keenay iyo culamada tafsiirkoodii oo Kitaabu Liimaan uu Imaamu Albukhaari ku furfurtay raximah llah. Uma qaala raximah llah: baabun ducaaukum iimaanukum. Yani muxuu ula jeedaa? Ayaddii Qur-aankii buu ujeedaa: qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaaukum, yani ay lowlaa iimaanukum billahi subxaanahu wa tacaala, lowlaa ducaaukum faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaama iimaanukum, liqowlihi tacaala: qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaaukum. Wa macna adducaa'i fi lugati aliimaan buu ku leeyahy. Waa tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabaas. Maya, ayadda asagaa ku fasiray Imaamu Albukhaari raximah llah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa qaala akhbaranaa Xandalatu bnu Abi Sufyaan can Cikrimata bni Khaalid can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati walxaji wa sawmi Ramadaan. Ninka ugu horeeya Cubaydullaahi ibnu Muusa ibnu Baadaam Alkuufi Alcabsi. Baadaam baa dadka mashhuur uu ku yahay. Cubaydullaahi ibnu Muusa ibnu Baadaam baa la yidhahaa, laakiin Baadaamkaasay iskaga magacaabaan dadka. Alkuufi min bilaadi Kuufa, Alcabsi, Cabsida waa qabiila min qabaa'il alcarab. Qaala akhbaranaa Xandalatu bna Abi Sufyaan. Xandalatu ibna Abi Sufyaan ninkan horta waa Qurashi oo Jumaxi ah, Bani Jumax waa Quraysh. Safwan ibnu Umaya faraciisi weye, Safwan ibnu Umaya faraciisi weye. Xandalata bna Abi Sufyaan sidaasuu mashhuur ku yahay, waa ninkaas imaamka ah. Marka waa Qurashi waana Jumaxi sidaan dhahnay, waa ree Maka. Safwan ibna Umaya waxaa weye duriyadiisa weye, ninkii oo Maka markii la furinay soo islaamay, qisas buu leeyahay. Akhbaranaa Xandalata bna Abi Sufyaan can Cikrimata bna Khaalid, Cikrimata ibna Khaalid, Cikrima ibna Khaalid ibna Saciid ibna Aban ibna Saciid ibn Alcaas. Yani waxa weye waa ninkaas weye Cikrimata ibna Khaalid ibna Saciid baa la yidhahaa, ibn Alcaas waxa weye. Nacam, waa ninkaa taabiciga oo jaliilkaa. Can ibni Cumara Cabdullaahi. Xadiidka hadda waad garanaysaan, buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiidkan Cabdullahi ibni Cumar markuu sheegay, laba durfa un baan isku baraarujinaynaa. Xadiidka hadda macno kale on ka hadlayna ma lihin. Mid waxa weeye Ibnu Cumar hadalka xadiidka markuu sheegay waxaa la weydiiyey: Ibnu Cumar oo waataad jihaad aadaynin, maxaa u joogtaa baa la yidhi, jihaad ubaxaynin, jihaadka waa socdaay. Ibnu Cumar ninki wuxuu ku yidhi: tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay waa afartan, macnaha jihaadka waa fardu kifaaya uu leeyahy. Soo ma arkiis? Aniga hadda cayn laazim iguma aha, maadaama muslimiinta ay jihaadayeen, aniga jihaadka hadda cayn iguma aha. Marka sidaasuu ishaarayaa arkaanta Islaamka oo qof walba inaad sameeye laga raba waxa waye waa intaan iyo wixii lamid ah. Taas waa caynkaas.
Midda labaad, meeshaan xadiidkan waxay wa iitaa'i zakaati walxaji wa sawmi Ramadaan, xajkuu soo hormari. Riwaayadan waa caynkaas. Riwaayad kalena riwaayadaanu ku socda marka Imaam Albukhaari oo soom iyo xaj, xajkuu soo hormari kitaabka. Waan arki doonaa kitaab uliimaan markaan ka baxno oo kitaab ulcilmi ka baxna kadib, dahaare iyo markaan galna abwaabta oo sunanka abwaabtoodii lagu socon doonaa mogta. Kitaabka sidaasuu ku socon, wuxuu ku socon doonaa salaada, thuma zakada, xajka iyo soomka, sidaasuu u socon doonaa tarkiibkaasu ku xadiidkan wuu daba socdaa iska jir Imaam Albukhaari. Riwaayo kalena way jirtaa, laakiin riwaayadan oo Cikrima riwaayadiisan uu isticmaalay Imaam Albukhaari. Baabu umuuri aliimaan, iimaanka umuurihiisa uu baab yahay, ayada qur-aanka u keeni. Wa qowli allahi tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmagrib walakina albira man aamana biallahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Yani wuxuu ku leeyahay arrimahan oo dhan iimaanka ma ahin iyo samafalka in qibladan u jeesto, waa dukadiyo, waa istaago, waa fadhiistay ma ahin, ee qof arkaanul iimaanka rumaysan waa inaad noqoto. Walaakina albira man aamana billahi, arkaantii iimaanka meesha ku qoran fiiri: man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina. Ma arkaysaan? Yani intaa qadarkii un baan meesha la sheegin. Ayib, wuxuu kusii daray marka arkaanul islaamkii haddana ayuu sii dhex gelayaan: wa aata almaala calaa xubihi dhawi lqurba walyataama walqaraaba, xariirintii iyo agoontii loo gargaaray iyo maxalli masaakiintii loo gargaaray iyo dadka safarayda garab la siiya oo musaafirka ah iyo dadka wax weydiistaan wax la siiya. Wa fi riqaab, qooraha lasoo xureeya, waa dadkii zakadaba lagu bixinayey. Salaadii, wa iqaama asalaati, wa aqaama asalaata wa aata azakaa. Salaadii iyo zakada dee waa rukniga labaad iyo rukniga saddexaad. Acmaashii kale o dhan buu keenay marka. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, ballan oofinta iimaankay ka mid ta. Tan kale, wasaabiriina fi lba'saa'i waaldara, faqriga iyo digaalka iyo cudurka intaba in lagu sabro waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Yacni faqriga ku qabanaya iyo cudurada kuga dhacaya iyo maxaa la yidhahaa colka kugu furmaayo oosan adiga awood u lahayn inaas manciso iyo cabsidiisa, waxaasoo dhan in lagu sabra waxa way iimaankay ka mid tahay. Waxiina alba's, macnaha dagaalka marka lagu jiro oo gaalada lala dagaalamayo in la sabra kulli. Ulaa'ika aladiina sadaquu, dadka sifaatkaas ku sifaysan ayaa run sheegay. Wa ulaa'ika hum almuttaquun. Marka iimaanka intaan oo dhan waa wada iimaan, intaas way acmaashi waa iimaan kulligeed, saas u jeedaa Imaam Albukhaari. Wuxuu meeshaan ishaaray qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa almu'minuuna dee 10-ka ayadood waa garanaysaan sooma? Waxa ka dambeeya aladiina hum fi salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina, yacni aayaadka waxaasoo dhan iimaanka waa kas. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadi qaala xadahanaa Abu Caamirin Alcaqadiy qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Bilaal can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: aliimaanu bidcu wa situuna shucba walxayaau shucbat min aliimaan. Cabdullaahi ibnu Muxamed kan Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Jacfar Almusnadi, Musnidi hadhihin markaad aragt, Almusnadi Aljucfi. Imaam Albukhaari Jucfiga loo nisbeeya, soo sidaas maaha? Ninkan awowihiisi mid ka mid ah, awowgiisi saddexaad inuu yahan filaya, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Jacfar. Hadduu Cabdullaahigaas yahay iyo hadduu Jacfar yahayba oo Jucfi ah, ayaa Imaamu Albukhaari awowihiisii saddexaad miya labaad kanuu yahayba ayaa gacantiisi kusoo islaamay. Marka walaa lislaam ayaa la dhihi jiray. Marka Bukhaari Jucfi in laleeya soo ma arkin maro badan markii nisbe loo tiirinaya. Jucfiyiinta waa dadkaas ayaga ah, waa qolada Carabta ah oo axadu ajdaadi alimaam Albukhaari uu kusoo islaamay gacantiisa.
Ayaa maaragtay Jucfiyiin ahaayeen. Marka Cabdullahi ibni Moxamedkan waa dadka, waana sheekhi Imaam Albukhaari, Musnadi baa la yidhaha, waana maaragtay dadkii Imaam Albukhaari awowgiisa labaad miya mise saddexaad uu gacantiisa kusoo islaamay, Cabdullahi ibni Muxamedin Almusnadi. Qaala xadathana Abu Caamirin Alcaqadiy, Cabdulmalik ibn Camr Alcabsi, Cabdulmalik ibn Camr Alcabsi Alcaqadi, Abu Caamir Alcaqadi sidaasuu mashhuur ku yahay. Cabdilmalik ibni Camr baa la yidhaha magaciisana. Qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi, waa culamadii Madiina uu ka mid yahay isagana, Abu Moxamed baa la yidhaahaa. Can Cabdillaahi bni Dinaar, waa taabiciga jaliilka ah, Cabdullahi bni Cumar buu in badan wax ka wariyaa. Mawla Alcadawi baa la yidhaha, waa mawlahoodu ahay. Cadawi macnaha Bani Cadiy, Cumar ibn Khataabi reerahaasuu mawlahooda ahay. Marka Cabdullahi ibni Dinaar baa la yidhahaa. Can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan Dhakwan, waa taabici jaliil isagana. Marka Cabdullaahi ibna Dinaar iyo Abu Saalix waa laba aqraan ah, laba taabiciyo dabaqadii saddexaad oo kaloo noqoni karaan taabiciinta, waana ka wariyey. Hadda haddii maaragtay marka riwaayat alaqraani can alaqraan, soo sidaas maaha? Haddii hadda uu Abu Saalixna la helo riwaayatiisa oo iska warinaya Cabdullahi ibni Dinaar, muxuu noqonaya xadiidkaas? Maxaa lagu magacaabaa? Mudabaj ayaa lagu magacaabaa, xagga musdalaxa ayaa lagu magacaabaa. Marka Cabdullahi ibni Dinaar can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan Dhakwan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidka nabiga wuxuu ka wariyey Abu Hurayra inuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Riwaayada Muslim waa shakiga ku jiro, soo maha? Bidcun wa situun aw bidcun wa sabcuuna shucba. Almuhim, culamada qaar baa isku kalifeen oo yiraheen shucab liimaankaas uu nabiga sheegay baan tirinaynaa, laakiin acmaasha saalixadoo dhan waxaa waaye waa min shucab aliimaan, walxayaau shucbatun min aliimaan. Idan xishoodka waa iimaan. Maantan heer waxaas maraya adduunka waktiga aan joogna fasaadkiisa, qofka xishoonaya haddii la arka maxaa laleeyahay? Waaba lagu ceebeynaa, soo maa? Waa xishoonaa, fiirin ree baadiye wey yani qofka xishoonaya. Ya subxaana Allah, walxayaau shucbatun min aliimaan. Marka iimaanka waa badan yahay, 60 iyo dhowr, 70 iyo wax kasii badan ayaa isgaaraya. Waxaana kamid ah xishoodkaa kamid ah acmaasha wanaagsan oo dhan iyo khayrka la sameeya, sadaqada, macruufka la isfara, munkarka la, dhammaantood min shucab aliimaan. Xadiidka waa soo noqon doonaa, waa arki doonaa. Qaala Imaam Muslim, qaala Imaam Albukhaari raximah llah: baabun almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa muslim ahoo muslim kaamil ah qofkii muslimiinta ka nabadgalaan carabkiisa inuu wax uga sheega, hebel waa dembiile, hebel waa khaa'in, hebel waa faasiq, carabkiisa qofka ay muslimiinta ka nabadgalaan inuu ku xanta ama isku dira, iyo gacantiisa qofka ay muslimiinta ka nabadgalaan gacantiisa inuu wax ugu geysta ama carabkiisa wax muslimiinta ku sheega oo xumaan ku sheega, qofkii ay ka nabadgalaan ayaa muslim ah. Muslim qofka la dhihi karo oo kaamilka oo dhabta waa ninkaas. Dabcan wixii ziyaado xadiidka wata waan arki doonaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Aadamu bnu Abi Iyaas qaala xadathana Shucba can Cabdillaahi bni Abi Safr wa Ismaaciila can Ishacbi can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma can الnabiy sal alla alay slam anahu qaal: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, walmuhaajiru man hajara ma naha allahu canh. Aadam ibn Abi Iyaas mashaayikhda weyneedo Imaam Albukhaari buu kamid yahay. Abu Iyaas magaciisa lama garanayo, qaara waxaa yidhiheen maxaa la yidhahaa, waa Cabdiraxmaan a la yidhahaa. Almuhim, culamadii oo Casqalaan buu kamid ahaa Aadam ibn Abi Iyaas. Qaala xadathana Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward, Abu Bastam Alcataki Alwasidi. Maxaa la yidhaha, asalkiisa Basr uu ahaa, marka dambena Wasid meel la yidhaha oo Basre iyo Kuufa udhexaysa ayaad asalka ka imaaday miya. Marka Shucbat ibn Alxajaaj ninkaas waa imaam ahli ljarxi waltacdiil, dabaqadaas raggii wax jarxin jireen aimadooduu kamid ahaa raximah llah. Shucbat ibn Alxajaaj Abu Bastam, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Alcataki, can Cabdillaahi ibni Abi Safr, Cabdullaahi ibn Abi Safr. Abu Safarkaas Saciid ibnu Yaxmad baa la yidhaahaa.
Saciid ibnu Yaxmud wa Ismaaciila, asaguu ku cadfan yahay. Ismaaciil dee malansarif weeye, marka in la kordhabo saas ay ku imaaday, wa ilaa Cabdillaahi ibni Abi Safar buu ku cadfan yahay. Ismaaciila, Ismaaciilkan marka Ismaaciil ibn Abi Uweys weeye. Ismaaciilkan Shacbi ka warinaya Ismaaciil ibn Abi Uweys weye. Waan arki doonaa, waa ninkii Ismaaciil ibn Abi Uweys, maxaa la yihi, can Qays ibn Abi Xaazim wixii saxaabada ka wariya min ahbat innaas, waa kii aad ku garanaysaan ninkii xoogaha mustalaxa waxuun ugu soo baraarugay. Can Ishacbi, Caamir ibni Sharaxbiil Ashacbi, imaam taabici jaliila weeye, kaana min adkiyaai alcaalam, yani dadka dakaagooda adduunka lala yaabay ayuu ku jiray Shacbi raximah llah. Wax badan kama sii geli karna. Taabiciintoo ka mid ahay, wufuuddu uu diri jiray Cabdulmalik oo kale, markuu Rome iyo oo kale wafdi uu dirayo, dadka yani waxba ayan ka hooseyno, caqligooda uu la yaaban yahay ayuu ka mid ahay, maaragta, oo wafdiga uu madax uga dhiga ama uu ku dara. Can Ishacbi can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal. Xadiidka inta kale waa garanaysaan. Muslim waa ninka ay muslimiinta ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Muhaajirna yaa la yidhaha? Ilan hijrada dunuubta ay tirtiraysaa. Waxaa muhaajir dhab ah wixiis Ilaahay ka reebay qofkii ka haajiraa muhaajir dhab ah. Waxaan Ilaahay baa kaa reebay ka dheeraw, kaasaa muhaajir xaqiiqa. Qaala Abu Cabdillah, waa Bukhaari raximah llahu tacaala, wa qaala Abu Mucaawiya, xadiidka mucallaq uu noqonaya hadda siduu ku sheegay, Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim Addariir, Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim, Xaazim hadhiin, Moxamed ibn Khazim Addariir ninkaas uu ujeedaay, wuxuu yidhi: xadahanaa Daawuudu, Daawuud ibn Abi Hindi baa la yihaha, can Caamirin. Caamirkana waa Shacbigan hadda soo marnay, nin kale ha umalayn. Macnaha xadiidka uu mutaabaco u sameeyey, soo ma arkeysa? Xadiidkan waxaa kaloo wariyey buu kuleeyahy Abu Mucaawiya wariyey, Daawuud ibn Abi Hindi baa iska wariyey, Caamir Ashacbi baa iska sii wariyey. Marka mutaabacadaas oo naaqisada uu leeyahay. Qaala samictu Cabdallaahi can الnabiy sal allahu alay wasalam, xadiidkan way hadda soo marnay. Wa qaala Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Albasri, can Daawuud, Daawuud ibn Abi Hindigi way haddaan soo marnay, can Caamirin oo Shacbi ah, can Cabdillaahi, Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas, can الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Sanadka waa kii hore iska jir, meel dheer ma aadin. Cabdilaclagana waa kugu kordhay, isagana waa mucallaq sida oo kale. Cabdilaclaa ibn Cabdilaclaa Albasri can Daawuud, Daawuud ibn Abi Hind, can Caamir Ashacbi can الnabiy sal allah alay wasalam. Xadiidkan hadda soo marnay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Baabun ayu lislaami afdal, islaamka maxaa u fadli badan, wixii ku imaaday buu baabi. Qaala xadathana, qaala alimaam Albukhaari raximah llah, xadathana Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid Alqurashi qaala xadathana abi qaala xadathana Abu Burda ibn Cabdillahi ibn Abi Burda can Abi Burda can Abi Muusa radia allahu canhu anahu qaal: qaluu ya rasuula Allah, ayu lislaami afdal? Qaala man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid Alqurashi, Saciid ibnu Yaxya Saciid waxaa la ninkan waxaa la yidhahaa Saciidkan mayna aabihii Yaxya ibnu Saciid Alumawi mashhuur ku yahay. Dad saddex miyaa mise afar oo Yaxya ibna Saciid la yidhaaha ayaa Saxiix Albukhaarigan ku arkaynaa. Yaxya ibna Saciid Alansaari oo taabici waan soo marnay, soo ma? Taabici sagiira, Yaxya ibna Saciid ibna Qays ibna Camr waa ninkii Maxamed ibn Ibrahim Ataymi xadiidka ka warinaya, xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Yaxya ibna Saciid Alqataanna waan arki doonaa. Abu Yaxya ibna Saciid ibna Saciid ibna Faruuq, Abu Alqataan, Yaxya Alqataan baa loo yaqaanaa. Isagana waa dabaqa oo maxaa la yidhaha taabiciinta kasoo yar hooseysa, Maalik iyo dabaqadoodii oo kale way. Ninkaana waxaa la yidhaha Yaxya ibna Saciid Alumawi min Bani Umaya. Yaxya ibna Saciid ibna Aban waxaa waye min Bani Umaya. Marka Saciidkaana ninkaana dhalay, Saciidka laftiisa waa nin xaafid ah. Saciid ibna Yaxya ibna Saciid Alqurashi, Alqurashi buu hadda yiri, laakiin Alumawi mashhuur ku yahay ninkan, aabihii Alumawi mashhuur ka yahay. Qaala xadahanaa abi oo Yaxya ibna Saciid ibna Aban Alumawi qaala xadahanaa Abu Burda. Abu Burda haddee asaga kuwa abtiri, abtir kale uma baahna. Abu Musa Alashcariya awowgiisii saddexaad miya mise labaada? Abu Burda ibnu Cabdillah ibna Abi Burda ibna Abi Musa Alashcari weye. Marka Saasuu kugu sheegay Abu Burda waa ismigiisa, magac kale ma qabaa, waa masala khilaafi. Aabihiina Cabdullaahi ibn Abi Burda wey. Can Abi Burda, Abu Burdihii koroo taabiciga ahay, Abu Musa Alashcari dhali buu ka warinayaa, awowgiisuu ka warin. Can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bna Qays, anahu qaala, qaaluu waxay yidheen: yaa rasuula Allah, ayu lislaami afdal? Islaamka maxaa uu fadli badan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xadiidka horan soo marnay way laftiisa. Baabun idcaamu acaami min alislaam. Marka wuxuu kutusinaya Bukhaari wax walba oo khayr ood samaysid waa iimaan iyo islaam. Dacaamka oo dadka la siiya, qofka gaajaysan oo cunto la siiya, waxaa waye islaamnimaday ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Cumar ibnu Khaalidin, Cumar ibnu Khaalid Alxaraani, axadu mashaayikh Albukhaari. Cumar ibnu Khaalid Alxaraani, Xuraani hadhihin dadaasaa ku dabdiyeen. Qaala xadathana Leyth, Leyth waan soo marnay, Leyth ibnu Sacdin Alfahmi Almasri, can Yaziid. Leyth can Yaziid haddaad aragto weligaa ha ku wareerin, Yaziid ibn Abi Xabiib way. Xoogaa tadliis yar baa lagu sheegaa, laakin waa imaam hiqa min ahbat innaas. Yaziid ibn Abi Xabiib ayaa la yihaha. Leyth can Yaziid haddaad aragta, Yaziid ibn Abi Xabiib, waxaaba walaa siyama can Abilkhayr, haddii Abilkhayr kasii warinayo. Abulkhayrna waa taabici kale oo jaliila, Mirthad ibn Cabdillaahi Alyazani baa la yihaha. Abulkhayr Mirthad ibn Cabdillaahi Alyazani, Abulkhayr, waa sanad Masri kulligiis. Marka can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ana rajula sa'ala nabiya, nin baa nabiga weydiiyey sal allahu alay wasalam: ayu lislaami khayrun? Islaamku maxaa uu khayr badan? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khisaal, khasle islaam oo wanaagsan ma rabta? Haa. Tudcimu acaama, dacaamkaas quudini, qofka gaajaysan wax sii, wixii markaa haysatid wax ka sii. Idcaamu dacaam wax sahlan ma ahin. Dad badan waxay umalaynayaan salaadii soonka iyo waxaas unbay umalaynayaan khayri. Marka idcaamu dacaam min afdali alkhisaal. Tudcimu dacaama, cuntada quudi, qofka gaajaysan wax sii, wax ku tar. Wa taqra'u salaama, salaanta ku aqri, calaa man carafta, qofkaa taqaani, iyo waman lam tacrif, qofkaas aqaaninba. Qof muslim ba haddaas ka hor imaada, salaan, asalaamu calaykum dheh. Marka salaamta in la faafiya waa shicaar oo shacairta islaamka kamid oo la faafinaa. Marka dadkana waa isku jeclaanayeen. Waxaa waye walaa adulukum calaa camalin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Marka dadkana waa isku jeclaanayeen, ilan kibirka ay ka zuulin qofka inaad tawaaduco ayay keeni inuu qofka isla kulmo salaamo oo muslima oosna madaxa taagin. Marka sidaasuu leeyahay, tudcimu dacaama waa khisaalka khayrka badan islaamka. Wa taqra'u salaama, salaamtana waa ku aqrinaysaa, calaa man carafta, qofkaa taqaani, iyo waman lam tacrif, qofkaas aqaaninba waad salaami. Baabun min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaanka waxaa kamid inaad naftaada la jeclaata, inaad walaalkaa la jeclaata waxaad naftaada la jecesha. Haddaad yaro gaajasanta, waxoogaa yaro raashinka adiga maas cuntay kuga habboon tahay, macnaheeda ma caynkaasi sidaad adigaba xoogaan u heshi inuu walaalkaana xoogaa heli lahay muslimka, inaad jeclaato oos walaalkaa waxba ka xastinin. An yuxiba liakhiihi, walaalkiis inuu la jeclaado, maa yuxibu linafsih. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Musadadun Abulxasan, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal iyo asmaa sidaas uu leeyihi. Abulxasan Albasri, mashaayikhda weyneed oo Bukhaari uu kamid yahay, Muslim kama waran ninkan Musadad ibnu Musarhad. Qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya Musadad uu ka warinaya waa Yaxya Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alumawi maaha aan soo marnay, iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari midna maaha, dabaqadana waa ka garan. Can Shucba, Shucba waan soo marnay, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastam Alcataki. Can Qataada, Qataadat ibn Dicaama Assaduusi, taabici dabaqadii Zuhri iyo wey. Qataadat ibnu Dicaama Assaduusi kana kafiifan wa kana yudrab lahu lmathal fi lxifd. Xoogaha indha waa indhala-ay xagga xifdigana, asaga oo kale yaa arki bay ahayd oo sidaasaa maarata xifdiga mathal baa loo samayn jiray Qataada oo kale. Xoogaha irjaa yar baa lagu sheegaa, laakiin wax hadda daciifiyey maaha. Qataadat ibni Dicaamata Asaduusi waa taabiciga jaliilka. Can Anas, Tadliis yarna waa qabaa. Marka Qataada can mudalis hadduu can ku wariya, haddee riwaayadiisa sax mahayn, soo maha? Laakiin axaadiista can lagu wariyo mudalisiinta wariyo saxiixeynka ku jirto, culimada waxay leeyihiin itisaal way kulligood. Saxiixeyn way ka dadaaleen, wayna ogaadeen in raggaas ayaga ay maaragtay mudalis si kastoo tadliis looga sheegay in ay maaragtay ay xadiidkaas ay maqleen. Kadalik si gaar ahaan haddii uu yahay Qataada ninka ka warinaya Shucba, maba laga baqayo, Bukhaari kama baqayo. Shucba waa ninka dadka ugu darnayta xagga tadliiska. Hadaladiisa waxaa kamid ah: "La an azniya axabu ilaya min an udalis." Yani in zana aan ku dhaca ayaa igala sahlan inaan tadliis sameeyo. Tadliisa dee waa wax oo la qariy, qof la qariyay, soo maaha? Hiqa daciif lagu shabaha iyo wax saas oo kalea, arrimahaas oo maaragtay iska ilaalin jiray, aad ugu dadaali jiray. Marka Qataada tadliis yar haddii lagu sheegay, laakiin maadaama ninka ka warinayo Shucba uu yahay, laysa fiihi khawf. Can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, intii kuma dayniday. Wa can Xuseyn almucalim qaala xadathana Qataada can Anasin. Xuseyn ibnu Dhakwan baa la yidhaha, Xuseyn almucalim buu mashhuur ku yahay. Waxaa laga yaabaa Bukhaari mutaabac ahaan inuu u keenay oo Muslim uu riwaayadiisa uu la imaada, Bukhaari kuma badna. Wa can Xuseyn mutaabaca ma ogi. Qaala xadathana Qataada can Anasin, xadiidka waa isla asagi, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: "Laa yu'minu axadukum", qofka mu'min dhab ama noqonaya, "xataa yuxiba liakhiihi", ilaa uu walaalkiis kala jeclaanaya, "maa yuxibu linafsihi." Marka inaas walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay, iimaankay ka mid tahay way. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabun xub rasuuli min aliimaan. Haddii Nabi Maxamed la jeclaado calayhi الsalaatu wassalaam, soo iimaan ma ahin? Waaba waajib. Xadiidkii almuhim waa axaadiis ku filan wuu noo keenay Imaam Albukhaari, laakiin Cumar markuu nabiga ku yihi: "Rasul, yaa Rasuul Allah, wax walba waan kaa jecla ilaa naftayda ma ogi." Wuxuu yihi: "Yaa Cumar, weli ma kaamil noqon iimaankaaga." Intuu nabigu imaaday mar kale uu leeyahy: "Yaa Rasuul Allah, wallahi naftaydana adaan kaa jecla." Nimanka ree Ansaar fiiri, maalinta Uxud waxa waaye ayagoo gaaladii ay nabiga kusoo yaaceen oo falleera soo saareen, waxay isu dhigayiin falleertii ay nabiga iskaga dhigayiin calayhi الsalaatu wassalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum wa naam. Dalxa ibnu Cubaydillaah yani dhuuntiisa ayuu nabiga dhuuntiisa ku aadiyey, gacantiisii uu maarata meel walba wixii kusoo dhacay ilaa ay gacantii falleeraha ku dhacayeen ay angegta, ilaa uu nabiga ka yihaha sal allahu alayh wasalam: "Yaxya maanta kadib wuxuu sameeyey waxba kama dhibi doonan." Marka waxa weye waa sidaas maxabada nabiga sala allahu alayhi wasalam, xub rasuuli sal allahu alay wasalam min aliimaan. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abulyamaan. Abulyamaan waan soo marnay, soo ma? Man huwa? Alxakam ibnu Naafic. Qaala akhbaranaa Shucaybun. Marka horan soo marnayna Shucaybun buu ka warinaya. Shucayb yaa waye? Shucayb ibn Abi Xamza Dinar, Shucayb ibn Abi Xamza Dinar. Qaala xadathana Abuzinaad Cabdullahi ibnu Dhakwan. Abuzinaad Cabdullahi ibnu Dhakwan waxa weeye gaaliban Acraj buu ka wariyaa. Marka Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra haddaad aragto, min asaxi alasaniid ayaa loo ictibaariyaa, asaaniidda kuwa uga saxiixsan ayay culammada ku tilmaameen. Abuzinaad waa laqab baa laleeyahay ee kunya maaha. Kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa la yidhahaa, magaciisana Cabdullahi ibnu Dhakwan weeye. Marka Abuzinaad laqab ay ahayd, waana nici jirin, laakiin qofka hadii kunya magaci loo yaqaano oo magac kaleba dadka ay fahmaynin isagoo nacaya, waxaa weye maaragtay waa ahluxadiid way baneeyeen, maadaama qofkii in la aqoonsada way adkaani. Acmash iyo Abuzinaad iyo Yaziid Alfaqiir iyo Caarim iyo maxaa magacyo oo xoogaa la nacayo dadkooda nacayeen baa jireen, laakiin maxaa li ahluxadiid ay banaysteen inay ku hadlaan, inay qofkan ku ceebeeyaan ulama jeedaan, ee waxay ula jeedeen lamaba aqoonsanayo magacaasaas mashhuur ku noqday qofkii. Marka maadaama sidaas uu yahay way isticmaalayeen Abuzinaad. Marka Cabdullahi ibnu Dhakwan, Abu Cabdiraxmaan waa kunyadiisa, can Ilacraj.
Marka Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hureyra haddaas aragto, asaxu lasaniid waaye. Magaciisa maxaa la yidhaha? Cabdiraxmaan ibni Hurmus. Acraj can Abi Hureyra magaciisa maxaa la yidhaha? Waa laba taabici. Marka Abu Zinaad iyo Acraj labadaba waa laba taabici, taabici akbar iyo taabici asqar. Maxaa la yidhaha maarata? Can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga alle inuu yidhi: fawaladii nafsii biyadih, allihii macbuudka ahay oo naftayda gacanta ugu jirti baan ku dhaartay, laa yu'minu axadukum, qofkiina mu'min nama noqonayo kaamilan, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaada, axaba ilayhi, kii looga jeceyl badan yahay, min waladihi, caruurtiisa as dhalay, iyo wa waalidihi, min waalidihi, waalidka asaga dhalay, iyo wa waladihi, caruurtiisa. Xadiid kale waxaa iyo wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan ilaa aniga iga jeclaada. Iimaan kaamil iimaan ma qabo qofka. Waa inaad Nabi Maxamed ka jeclaatid waalidkaaga iyo waladkaaga iyo wax kastood jeceshahay, waa inaad Nabi Maxamed ka jeclaatid sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala raximah llah, marka iimaanka ayay ka mid tahay, iimaan kale oo ku kaamil noqonayo ma jira. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yacquub bnu Ibrahim Dawraqi baa la yidhaha ninkaana de waa imaam mashhuura, Yacquub ibn Ibrahim Adawraqi. Qaala xadathana bnu Culaya. Ibnu Culayahanaaba ka mid waxa dadka laqabkaas nooca jireen. Ibnu Culaya Ismaaciil ibn Ibrahim ibni Miqsam baa la yidhahaa, imaam mutqina way. Culaya waa hooyadiis baa laleeyahay. Marka dadka sida waxay ku yaqaaneen Ibnu Culaya loo yaqaanay, Culaya ayaa Ibnu Culaya ayaa loo yaqaanay. Marka uu nici jiray in Ibnu Culaya la yidhaha, laakiin waa magac loo bartay. Yacquub ibn Ibrahim Adawraqi wuxuu leeyahay: xadathana ibnu Culaya Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Miqsam Alasadi wey, can Cabdilcaziiz ibni Suhayb, Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani, laqab oo Alcabdi iyo wax la dhihi jiray laqab baa loo yaqaanay. Almuhim Albunani maya, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albunani can Anasin. Cabdilcaziizka ruwaadda oo ahbaada, asaga iyo Thaabit Albunani iyo dadka Anas aad xadiidkooda maaragtay loo ictimaado ayay ka mid yihiin. Cabdilcaziiz ibnu Suhayb can Anasin can الnabiyi sala allahu alay wasalam. Halkaas waa istaagay. Xaa-un. Qaala waxadahanaa Aadamu, Aadamkii aan soo marnay waa hadayt Aadam ibnu Abi Iyaas. Abu Iyaas magaciisa aada looma garanayo, waa kaan idin soo dhahay, Cabdiraxmaan la yidhahay iyo magacyo kalea lagu sheegay. Qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam can Qataada can canada Shucba inay waxba dhibayn waan soo sheegnay hadduu Qataada ka warinaya, can Anasin radia allahu canhu, Abu Xamza khadimu rasuuli llahi sal alla alay slam, anahu qaal: qaala الnabiyu sal alla alay wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiina mu'min ma noqonaya, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaada, axaba ilayhi, kii looga jeceyl badan yahay, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Riwaayadda Anas way soo ma arkeysa, yani riwaayaddii hore oon soo marnay oo Abu Hureyra waxay ahayd min axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciina. Riwaayadee way? Xadiida Anas way maaragtay. Labadaba dee waa raggaasaa wariyeen, waa saxiix. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabun xalaawat liimaan ama baabu xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa sidee baas ku imaada. Dhinac hadee waa iimaanka sidii uu kugu kordhi lahay buu kuu sheegaa, de dhinac kalena acmaasha inay iimaan tahay buu u keenay. Qala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibn lmuhanى qala xadathana Cabdulwahaab ibn Athaqafi qala xadathana Ayub can Abi Qilaaba can Anasin can الnabiy sal allahu alay wasalam anahu qaal: ثلاث man kuna fiihi wajada xalaawة aliimaan: an yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Asaniida Moxamed Almuthana, Abu Musa Alcanazi. Waxaan arki doonaa maro badan Maxamed ibnu Bashaar Alcabdi ayaan arki doonaa. Iyo ninkan waa ka xaafid markuu ka tarjamaya wuxuu leeyahy: kana ka farasay rihaanin, laba faras oo tartami oo meel yool u tartami ayay lamid ahayeen buu leeyahy. Labadaa nin, laba nin oo tartantay ay ahayeen xagga xifdiga, ayagoo isla socda iyo ayagoo kala socda. 300 ka badan buu Muslim u wariyey. Marka mashaayikh sheikheyn weeye labadaba, Maxamed ibn Lmuthana, Abu Musa Alcanazi raximah llahu tacaala, min Canas. Yani Canas qabaa'ilkaas magacaas dad sheeganaya way joogaan hadda, xukaamta Ahli Sacuud iyo xukaamta Kuwait iyo Xukaamta Baxrayn kulli Canaziyiin baana ay leeyihiin. Abu Musa Alcanazi Maxamed ibn Muthana qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi. Ninka xadiidka aan habeen dhow sheegin oo shanaad, xadiid inama alacmaalu biniyaat, Yaxya bna Saciid, Imaam Albukhaari uu ka warinaya, noo imaani doono. Cabdulwahaab kan weye, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi. Qaala xadathana Ayubu ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani. Abu Ayub Asakhtiyaani ayaa loo yihaha, ayaa loo yaqaanaa Ayub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani. Can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi, taabici jaliila wey. Abu Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi. Can Anasin Abu Xamza mawla rasuuli llahi sala llahu, khadimu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, can الnabiy sal alla alay wasalam, nabiga inuu yihi: halaathun ay halaathu khisaalin, saddex khasla, man kuna fiihi, qofkii ay ku jiraan saddexdaas, saddex khasla sifa qofkii laga hela, wajada wuxuu helaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisuu helaa, qalbigiisuu ka heli iimaanka macaankiisuu qalbiga ka dareemi. Saddex sifa qofkii ku kulmaan, iimaanka macaankiisuu qalbiga ka heli. Waama saddexda sifa? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, Alla iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wax walba. Ilahay qur-aanka wuxuu nooga sheegay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilaahay dadka mu'miniinta iyo jaceylka ilaahaygoodha u qabaan ayaa maaragtay yaa ka daran waxa ay caabudayiin jeclaanta ay u qabaan. Sidyaalkooda iyo qubuurkooda iyo owliyadooda ay caabudayiin way jecel yihiin, laakiin dadka mu'miniinta iimaankooda iyo jaceylka ay rabbigooda u qabaan ka weyn buu leeyahay kuwaan jaceylka awliyadooda ay qabaan. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Marka qofku waa inuu jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa, macnaha wixii fareen waa inuu wax walba ka hormariyo. Axaba ilayhi mima, wax walba oo ka soo heray Alle iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaado, waa mid. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofku uu jeclaanayo waa inaad u jeclaado Alla dartiis bes ah. Adduunyahan dhex marta iyo qaraabaas aheedeen iyo waxaa baabka waa iska dhig meel. Waa in qofkan aad jeclaanaysa jeclaantaada ay noqoto Ilaahigiisuu ku xiran yahay, rabbigiisuu caabudayaa, waa nin daacad oo Ilaahay daacad u ah, Alluu jecel yahay, amarka Ilaahay buu weyneynaya iyo nahyigiisa. Sidaa waa Ilaahay dartiis waa inuu jeclaado qofka. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay dartiis mayna wax kale waa inaad u jeclaanin. Waa arrinta labaad oo qofka haddii laga helaa iimaanka uu qalbiga ka dhidhiminaya. Wa an yakraha, waa inuu naca, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo waa inuu u naca, kamaa yakrahu, siduu u necab yahay, an yuqdafa fi nnaar, in hadda naar lagu tuuro siduu u nacayo. Gaalnimo inuu u noqdona wax kastoo dan oo ka gasha, gaalnimo inuu u noqdo waa inuu u naca sidii in hadda naar la geliya buu u nacayo qofka. Waa saddex sifa marka qofkay ku kulmaan iimaanka macaankiisa qalbigiisu ka dareemaa buu nabigeenana leeyahay sala allahu alayh wasalam. Diinta Ilaahay baa ku weynaanaysa. Marka calaamaadkoodana de waa kaas. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu calaamati aliimaani xub alansaar. Iimaanka calaamooyinkiisa waxaa kamid ah ree Ansaar oo la jeclaado, naceebkoodana waa munaafiqnimo wey. Cali jeclaantiisa waa iimaan, naceebkiisana waa munaafiqnimo, sida axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam noogu imaaday. Ree Ansaar jeceelkooda iimaanka waxaa waaye waa liannahu ree Ansaar maxaa lagu jeclaan? Nabiga Ilahay un bay u gargaareen oy garab siiyeen oy waxoodii iyo naftoodii iyo dadkoodii ay ku difaaceen, xoolahoodiina ku bixiyeen diinta Ilaahay. Marka qofka jeclaayana nabiga Ilaahay jeceelkiisa unbuu ku jeclaan, qofka nacaayana ree Ansaar nabiga Ilahi os necib unbaa isku naca. Marka qof aan munaafiq ahayna ma nacayo reer Ansaar, qof aan mu'min ahayna ma jeclaanayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Abulwaliid Altayaalisi, Hishaam ibn Cabdilmalik Abulwaliid Adayaalisi, kaana min ahbat annaas. Hishaam ibn Cabdilmalik Abulwaliid Adayaalisi. Waxay leeyihin Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo ninka aad garanaysaana insha Allahu tilmaamihiisa wax kamid aan arki doono insha Allah. Waxaa waaye da-dana waa kaga weynaay, 3 sano camal buu ka weynaa bay culamada leeyihiin. Maxaa la yidhaha, xagga dabdigana Qof ay garab dhigayeen maba jirin. Abulwaliid Adayaalisi Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadahanaa Shucba. Shucba waad soo ogaatay, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastam Alcataki. Qaala akhbaranii Cabdullahi ibnu Cabdillaahi ibn Jabr ibn Catiik. Hatee aabihii iyo awowgii iyo awowgiisa kale kulli waa ku wada sheegay. Ninkaas oo taabiciga ah ayaa ii sheegay buu yidhi. Haddii dadka aabe markii musdalax laga hadlayo, dadka magacooda iyo magaca aabahood midoobay uu kamid yahay ninkan Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Jabr. Samictu Anasan Abu Xamza ayaan maqlay buu yihi, khaadimka nabiga sal alla alay slam, can inabiy sal alla alay wasalam annahu qaala, asagoo yidhi: aayat liimaani xub lansaar. Iimaanka calaamadiisa waxaa kamid a waxa weeye reer ansaar oo la jeclaado. Wa aayat nifaaqi, munaafiqnimada calaamadeedana buqd alansaar, reer ansaar oo la caroodo weye. Wax kalaba uma baahna. Uma qaala raximah llah: baabun. Baab kaluu keen Imaam Albukhaari. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abulyamaan, waad soo ogaat, Alxakm ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb ibn Abi Xamza Diinaar, can الZuhri, Moxamed ibn Shihaab Azuhri, Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Abu Idriis, Abu Idriis Alkhawlani. Way iska jir xadiidkaas oo kuma arki jirin arbiciinka. Abu Idriis Alkhawlani maxaa la yidhahaa? Qaala Allahu tacaala: inii xaramtu الظulma. Soo ma garanaysaan xadiidkaas? Wajacal Abu Dhar miyuu ahaa? Lakin Abu Idriis Alkhawlani ee ka warinay, soo maha? Ayb, akhbaranii Abu Idriis Caa'idullahi ibnu Cabdillaah Abu Idriis Alkhawlani. Markaas arata marka magaciisa marka laha iloobin, maxaa la yidhaha? Caa'idullah ibnu Cabdillaah Abu Idriis Alkhawlani, yani waa taabici jaliil oo cajiiba. Ana Cubaadata bna Asaamid radia allahu canh, saxaabigaas Cubaadata ibnu Saamid ah, kaana asxaabu alcaqaba, ayuu min asxaabi alcaqaba, caqabadii nabiga beycadii dadka la galeen buu kamid ahaay. Waxyaaba fara badan buu lahay. Marka nuqabadii nabiga uu dirina kamid uu ahaay calayhi الsalaatu wassalaam. Cubaadata ibn Saamid radia allahu canhu wuxuu yihi: wa kaana wuxuu ahay qad shahida Badran. Horta Beder waa xaadiri. Haddi shuhadada dadkii Beder xaadireen muslimiinta soo uma fadli badna. Shuhadadii dadkii Beder xaadireen buu kamid ahay, waa mid. Wa huwa axadu nuqabaa'i, dadkii nuqabadood nabiga madaxda ka dhigi na kamid way leylat alcaqaba, habeenkii caqabadii oo 72 qof oo reer ansaara nabiga beycada la galay inay maaragtay ummadoodii iyo dadkoodii reer Madiina diinta gaarsiiyaan oo mas-uul ka noqdaan, sagaal oo reer Khasraja iyo saddex reer Owsa uu maaragtay nuqabo ka dhigay. Dadka asaga nuqabadana kamid buu ahay Cubaadat ibn Saamit radia allahu canhu. Wa huwa axadu nuqabaa'i leylat alcaqaba. Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal, inuu yidhi, wa xawlahu, walxaal xawlahu gaararkiisana ay yihiin cisaabat min asxaabi, majmuuco oo asxaabtiisa ay joogaan. Cisaaba bimacnaa majmuuca, asxaabtiisa idow joogaan. Wuxuu yidhi: baayicuunii beycat nisaa wey. Marka tan beyca ila gala, ballan iga qaada, calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, Rabbi cibaadadaas caabudaysaan inaas kaligiis caabudaysaan oos cid kale la wadaajinaynin. Walaa tasriquu, inaasan waxba xadaynin. Walaa taznuu, inaasan zane ku dhacaynin. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina inaasan dilaynin. Yani walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin ama khashyata imlaaqin. Soo qur-aanka maaha? Faqriga kacabsidiisa ay u dili jireen caruurta, ceeb iyo wax un bay ka baqi jireen. Gabdhaha oo kale waxay u dili jireen amay ceeb ku keentaa iyo wax lamid a. Hadda dilkii jaahiliya waa un jaahiliya, soo maha? Dad baa intay zano sameeyaan haddana ilmihii dhaleen asii dilayiin, haddana dembiga hore galeen kana ka weyn intaas soo mar. Walaa taqtuluu awlaadakum walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum. Walaa ta'tuu, inaasan la imaadaynin, bibuhtaanin, been abuurasha, buhtaankaasoo taftaruunahu as takhluquunahu as uumanaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, idinkaa iska samaysanaysaan, yacni wax dembi oo iska samaynaysaan oo iska abuuranaysaan, idinka un samayseen wax asaasli iyo wax kale dadaas ku iftirootay oo been cad Oo dembi dusha ka saaray oo kale mathalan. Walaa tacsuu fii macruufin, macruuf inaasan maaragtay ku caasinaynin oos ugu caasinaynin ama madaxdiina ku caasinaynin shay macruuf idoo lidin faraya. Ballan intaan iiga qaada haddii mu'minaadkiina soo intaas ma ihin. Yaa ayuha nabiy idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrik. Ayadan waa dambaysay, waa madaniya, laakiin beycadan Cubaada uu nabiga la gelaya oo saxaabada la gelaya waa beycat alcaqaba iska jir, Maka la joogaa weli. Ayadda intay soo degin ayuu beycada nabiga la gelaya. Waa loo waxyoona nabiga, wamaa yantiqu can ilhawa, in waxaas ku hadlay. Ayaddina waa kusoo degtay oo suurat Mumtaxina waxaa waye waa madaniya, suuradihii dambe Qur-aanka soo degay bay kamid ahayd. Ayaddana suuraddaasi ku jirtaan: calaa an laa yushrikna billahi shaya walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichuna wastakfir lahuna Allah. Ayib, tan waa la garta. Beycadana horta nabay naga qaaday. Faman wafaa minkum, nabigu wuxuu yihi, faman wafaa minkum, ninkii oofiyey ballantaasi la galay, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilahay agtiisuu yeelaa. Waxaa waaye waa qof Ilaahay u dambi dhaafay oo janno geynay. Waman asaaba, qofkii ku dhaca, shay-an min dalika, arrintaas wax kamid a, ballan baa lagaa qaaday, waxbaas xaday, ballantana waxay inaad saxadin, zanaas ku dhacay, ballanta waxay inaad zana ku dhicin, wax dembigaas gale. Waman asaaba min dalika shayan, wixii laga reebay wax kamida ninka ku dhaca oo facuuqiba fi dunya, addunyada loo ciqaaba, fa huwa kafaaratun lahu, addunyada kafaara ay uta. Xadaa laga oofi mathalan, ama ciqaab kale oo rabbaani a ku dhacay, adduunkaa loo ciqaabay, kafaaray u noqoni. Waa zanaysti, xad baa laga oofi, kafaaray noqotay. Wax baas xaday, gacantiyaa laga goy, kafaaray noqotay. Ciqaab kaloo Ilaahay iyo balaayo kaloo Ilaahay ku salliday oo loogu kafaara gudan, way u kafaara noqon. Ninkii loo ciqaabo adduunyada, fa huwa kafaaratun lahu, adduunyada kafaaray u noqotay. Ko waman asaaba min dalika shay-an, ninkii intaan wax kamida ku dhaca, dunuubtan aan hadda sheegnay wax kamidii qofkii ku dhaca, huma satarahu Allaahu, Ilaahay uu asturo, fa huwa ila Allah, arrintiisa Ilahay agtiisa ay taallaan. In shaaa cafaa canhu, Ilaahay hadduu doono waa iska cafinaa, wa in shaaa caaqabahu, haddaad doonana naaru geyna, waa ciqaaban. Ballantaas ilagaluu yiri. Markan waxaa ka cad qoladii khawaarijti iyo dadka lamidkaa oo qofka haddaasba dembi gala kabiira, waa zanaystay mathalan, qof muslim uu dilay, wax lamida, khalaas naar buu ku waaraa, islaamnimadiina waa ka baxay, meel darajo islaamnimo wax u dhexaysuu joogaa. Waxyaabahan ay la imaadeen ayay anfinaysaa. Qofka taxta almashii'a wey, dembigan u galay oona loo ciqaabin, taxta almashii'a uu ku jira. Mukafiraadaa jira ilaa 10 marka oo xasanaadka sayi-aadka way tagsiiyaan inuu qofka tawba keena. Hadda meesha xadiidka tawba kama hadlin, wuxuu ka hadlay laba shay: in loo ciqaabo iyo in loo asturo. Laakiin hadduu tawba keena ka waran, oo Ilaahay u tawba keeno, wixii aad sameeyey khaladka aas galay ka dheeraado, oos ballan qaad inaas wixii ku noqonaynin, oo si dhaba Ilaahay ugu tawba keeno. Tawbada waxaa waaye waa wixii ka horreeyey waa duminaysa. Xadiidka nabiga maha, attawbatu tahdimu maa qablahaa, wixii ka horreeyey way duminaysa. Haddii si dhaba Ilaahay ugu keeno, Ilaahay isu dhiiboos ka go-o wix ayaga ka dhex baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaa tawbada. Laakiin haddii isma dhehaysid tawbadaada waa la aqbalay, in la aqbalin kale meed ogta. Ilaah waa kaa aqbala, shaki ma lihin tawbada haddaad si dhab u tawba keenta. Laakiin adiga sidii saxdeed ma u tawba keentay? Sidii lagaaga aqbali lahay ma samaysa? Waa cabsidii waa inay ku jirto mar walba qofkii. Marka khawaarijtii iyo fikirkoodii, mabda-oodii, qofka haddaa dambe kabiiro galan inaan loo dhaafayno naar galaya, yani cadaalad iyo waxbay ku magacaabeeni, cadli iyo iimaanka ay kamid tahay arkaantiisa waxay sheegeen ayay arrintan burinaysaa xadiidkan. Marka qofkii intaas ballanta nabiga dadka ugu qaaday, fabaayacnaahu calaa dalik, arrimahaas aan beyco kula galnay, sidaasuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.